Weli ma isweydiisay ama ma maqashay halxiraale dhahaya ninkii ugu horreeyay ee saacadda sameeyay ama ikhtiraacay markuu sameynayay saacadda xilligay ahayd muxuu ku gartay? Inkastoo madadaalo iyo maadays ahaan dadka ay su'aashan u soo qaataan, haddana mowduucani waa mid muhiim ah in laga hadlo. Su'aashanna waxay mudan tahay in xal iyo jawaab saxan loo raadiyo. Muuqaalkan maanta waxaan jawaab ugu baari doonaa su'aashaas, annagoo si qoto dheer mowduucaasi uga hadli doona. Ila joog ilaa dhammaadka. Intaanan horay u sii gelin muuqaalka, ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso. Taas waxay tusinaysaa inaad muuqaalka ka heshay aadna ka faa'iiday. Sidoo kale like-taada waxay inaga saacidaynaysaa inuu muuqaalka faafo, dad badanna uu gaaro. Waxaan filayaa markaan diyaar baa tahay si aad igu weheliso safarkeenna ee aan halxiraalahaas jawaabta ugu baarayna. Soo qaada boorsooyinkaada, ina keen aan bilownay safarkeenna. Markaan aan u soo laabana su'aashii ahayd, sidee ayuu qofkii ugu horreeyay ee saacadda suubiyey uu ku gartay waqtigii la marayay ee markaa uu joogay? Bini'aadamka ilaa kumanaan sano ka hor, mar walba iyo zaman kastoo la marayaba wuxuu lahaa saacad uu ku garta waqtiga la maraya. Sidaa daraaddeed, qofkii sameeyey saacadda aad hadda taqaana wuxuu haystay saacad kale oo uu ku garta waqtiga markaa la joogay. Markaan waxay leedahay haa, waan fahmay. Ma iska tegaysaa? Ila joog, waan kuu wadaa jawaabta. Bini'aadamka ilaa xilliyo aad u horreysay wuxuu lahaa saacad uu ku ogaado waqtiga, taana waxaa keensanaysay baahida weyn ee aadamaha uu u qabo inuu ogaado waqtiga. Fikradda ugu horreysay ee bini'aadamku uu ku keenay ikhtiraacadda saacadda waxay ahayd qof baa wuxuu gelayaa shaqada falashada beertiisa. Muddo markuu shaqada wado buu dhammaynayaa, wuxuuna qofkaasi u baahan yahay in uu ogaado falidda beertiisa inta ay ku qaadatay. Kuwo kale waxay gelayaan safar dhanka badda ah. Mid baa wuxuu doon ka raacayaa xeebta Berbera, wuxuuna soconayaa ilaa Gacanka Cadmeed. Qofkaas marka uu nabad tago, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado inta uu safarkiisa ku qaatay. Haddana ma jirto wax u suurtagelin kara baahidaasi ah inuu ogaado inta uu safarkiisa qaatay. Qof walbana marka uu shaqadiisa dhammaysta, waxaa ku furnayd isweydiin ah, miyay fiicnaan lahayn inaan helno wax aan ku ogaano waqtiga iyo xilliga ay howlahaasi dhammayntooda nagu qaateen? Halkaas markay maraysay baa waxaa soo baxay shacabkii reer Baabil iyo Masaaridii hore, waxayna ku fikireen in ay helaan tab iyo xeelad ay ku ogaan karaan waqtiga inta uu maraya iyo howlahooda ay qabanayaan ee beer falasho, safar, sahan ama howl kastoo ay qabtaanba waqtiga ay shaqadaasi ama howshaasi ay ku qaadatay. Markaana waxay ahayd 3500 oo sano ka hor sanadka miilaadiga. Reer Baabil iyo Masaaridii hore waxay samada ku arkeen ajraam waaweyn oo ifayaan, dhaqdhaqaaqayaan oo wareegayaan, qorrax, dayax iyo tiro badan oo xiddiga ah. Wareegooduna uu yahay wareeg nidaamsan, yacni qaab isku dhexyaac aan u wareegaynin ee qaab nidaamsan u wareegayaan. Halkaasi markay sheekada maraysay, waxay go'aansadeen in ay kaalmaystaan ajraamtaasi samada ku wareegayaan si ay u ogaadaan xilliga. Wixii ugu horreeyay ee sameeyaanna waxay ahayd in ay dhulka meel bannaan kaga mudaan ul dheer, kadibna ay u kala baxaan ushaasi iyo qorraxda. Marka ay ceedceedda ay ku dhacdo usha, ushana waxay sameynay hoos, hooskaasna wuxuu bilaabay in uu ku wareegto hareeraha usha qaab cycle ah. Ayagoo fiirinaya marba meesha uu hooska maraya, waxay ku jaangoynayeen waqtiga. Tanna waxay ahayd saacaddii ugu horreysay ee la suubiyey taariikhda bini'aadamka, noqotay udub dhigga uu aadamaha ku salaynayay badankii saacadihii ka dambeeyey. Sidaasna waxaa ku dhammaatay jawaabta su'aashii ahayd qofkii saacadda sameeyey siduu ku ogaaday xilligii la marayay xilligaas. Laakiin cilladda keliya ee saacaddaasi iyo saacadihii laga tusaale qaatay ee xilligaa bini'aadamka uu suubiyey ay lahaayeen waxay ahayd in xilliga mugdiga ee habeenkii aanan waqtiga la ogaan karin, maadaama aysan jirin iftiin ama ceedceed xooggan si uu u soo muuqdo hooska usha. Taana haddana waxay noqotay cillad kale oo uu bini'aadamka u kaba gashtay sidii uu u xallin lahaa. Halkaasna waxaa ka bilowday casri cusub ee samaynta saacadaha. Saacaddii qorraxda ama ilayska kadib, waxaa soo baxay saacado kale oo tiro badan. Fikradda ay saacadahaasi ku dhisnaayeenna waxay ahayd in waqtiga lagu qiyaaso howl ama fal soo laalaabanaya. Tusaale ahaan, Haddii aan fahanka kuu soo dhoweeyo, aan kugu tusaaleeyo tuubo firish ah oo soo deynayso dhibco biyo ah. Haddii aan ogaano tuubadaas in second kasta ama ilbiriqsi kasta ay soo deynayso hal dhibic, marka ay tuubadaasi 60 dhibcood oo biyo ah soo deyso, waxay ka dhigan tahay 60 second oo la micno ah hal daqiiqo. Kaasna wuxuu ahaa mabda' lagu saleeyey saacado badan, sida saacadda biyaha ee hadda aan soo sheegnay iyo saacadda ciidda. Keliya beddelkii biyaha ayay ciid ku beddeleen. Dabcan isku dayga horumarineed ee saacadaha muusan istaagin, mar walbana waxaa soo baxayay fikrad cusub, laakiin waxay ahayd mar walba mid ciladeeda wadata. Xaalkana saas buu ku sii socday ilaa laga soo gaaray sanadkii 1714 miilaadiga, marka oo mas'uuliyiinta talada iyo maamulka Ingiriiska hayay ay go'aansadeen in saacaddii ugu dambeysay ay helaan oo noqon lahayd tii u qalantay bini'aadamka, xalna u noqon lahayd saacadihii ka horreeyey ciladihii ay lahaayeen. Waxayna qofka saacadda ay doonayaan soo saaray ay u iclaamiyeen jaa'iso dhan 20,000 oo giniga istarliinka ah. Dabcan sida iska caadiga ah meesha markay lacag soo gashay, xal ayaa loo helay mushkiladdii jirtay, waxaana soo baxay saacadaha aan maanta naqaana, kuwa nambarada ah iyo kuwa tilmaamaha kabaalada lehba. Taa waxay ahayd taariikhda saacadda iyo waayaha dheer uu bini'aadamku u soo maray in uu sameeyo saacadda aan maanta wada naqaan ee sida fudud aad inta suuqa aad tagto aad soo gadanaysid, kadibna aad gacantaada ku xiranaysid ama aad guriga ku dhejisanaysid amaba xitaa taleefoonkaada ama kombiyuutarkaada kugu jirto. Sidaasna waxaan kusoo gaaraynaa dhammaadka muuqaalka. Ha ilaawin inaad nagu soo biirtid, taawo subscribe, furo gambaleelka. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like garaysid, aadna la wadaagtid asxaabtaada.